Okay, testifies-kaasaynu eegeynaa Jerome Powell iyo khudbadiisa caawa su-aalihii. Horta maxay tahay warkani, muxuu yahay testifieska Fed Chair Powell baa wuxuu sameynayaa kaydka federaalka guddoomiyihiisa Jerome Powell ayaa wuxuu hortegayaa guddida dhaqaalaha ee Senatka Maraykanka, Congresska Maraykanka. Kadibna wuxuu sii deynayaa sanadkii tegey xogtii dhaqaalaha uu sii deynayaa: sicir bararku imisuu ahaa, inflationku imisuu ahaa, shaqalaantu imise ahayd, interest rateka intee buu yahay, xageebuu u socdaa. Marka wuxuu ka sheekayn doonaa oo sii deynayaa bayaankiisa dhacdooyinkii sanadkii hore dhacay iyo waxqabadkiisa, and then markaas su-aal weydiin doonaa. Marka bayaanka Jerome Powell oo website-kooda laga heli karo, oo Fedka website-kooda laga heli karo, ayaan idiin turjumay. Waa kan, waa soo koobid. Waxaa ka helaysaa Telegramkeena Hagarlaawe Academy oo si aad ula degtid. Marka bayaanka Jerome Powell oo aan af Soomaali u turjumay waxa uu hortegayaa guddida bangiyada, guriyeynta iyo arrimaha dhaqaalaha Senatka Maraykanka 11-kii Febraayo. Marka horudhacu wuxuu yahay, bangiga dhexe waxa uu diiradda saaraa laba hadaf oo waaweyn: waa shaqo abuurka oo maximum employment ay u yaqaanaan iyo qiimaha xasiloon, qiimaha oo xasiloon, stable prices. Marka waa in dadku shaqo helaan, sidoo kale qiimuhuna uu stable noqdaa. Marka inta waa horudhac, waa ka tegaynaa. Xaaladda dhaqaalaha iyo rajada mustaqbalka ayay halkan kaga hadlayaan. Waxa ay sheegeen ama Jerome Powell uu sheegay in dhaqaalaha Maraykanku uu kordhayo, in GDP-ga Maraykanku uu kordhay 2024-kii 2.5%, 2.5 uu kordhay, oo taasoo ay keentay kororka macaamiisha, qarashaadka macaamiisha ayaa keenay. Maalgashiga iyo tiknolojiyadda ayaa intii hore hoos u dhacay, laakiin way soo kabteen. Suuqa guryaha oo hore isna hoos ugu dhacay ee isaguna soo kabtay. Suuqyada shaqada, intaas GDP-gii dhaqaalaha koritaankiisa bay ahayd. Suuqyada shaqadaynu isla eegana. Shaqa abuurka bishii wuxuu ahaa 189,000 oo qof 4-tii bilood u dambeeyey sanadkii tegey. Macnaha sanadkii tegey intiisa u badan 4-tii bilood u dambeeyey wuxuu ahaa celcelis shaqo waxay abuurayeen 189,000 oo qof baa shaqo helayay bil walba. Heerka shaqalaanta wuxuu tegey 4% bishii Janaayo ayuu bayaankiisa sidoo kale ku sheegay 2025. Macnaha waxaa weeye shaqala'aanta Maraykanku waa wadamada ugu shaqala'aanta yar, dadku ugu shaqala'aan yihiin. Dadka dhan shaqay haystaan almost. Wixii shaqayn kara 96% shaqay haystaan, 4% is okay. Waayo Faransiiska oo kale 7.3 meelahaas weeye shaqala'aantiisu, Isbaanishka waa 10. Wadamo badan ayaa ka daran Maraykanka. Marka dhaqaalihiisu waa xoogan yahay. Kororka mushaharka wuxuu yidhi hoos ayuu u dhacay. Cadaadiska sicir bararku markaas ayuu sheegayaa inay yaraatay. Intaasi waa marka waa nonfarm payrollkii, unemployment, waxyaalihii oo la isku dardaray wey, laakiin marka bayaan laga dhigay waa suuqyada shaqada. Shaqada Maraykanka waa 4%, bishiina waxay abuurayeen 189,000 oo shaqooyin. Okay, sicir bararka iyo qiimaha macaamiisha. Waa sicir bararka iyo qiimayaasha macaamiisha, maciishada ah macaamiisha. Sicir bararku wuxuu yidhi wuxuu si weyn hoos ugu dhacay labadii sane ee lasoo dhaafay, laakiin weli wuxuu joogaa 2%, weli ma gaarin bartilmaameedkii 2%, weli ma gaarin. Okay, sicir bararka marka waataynu nidhaahno Fedka wuxuu aad u xiiseeyaa CPI, wuxuu ka jecel yahay PCE ga. Marka PCE inflationku waa 2.6% 2024-kii, celcelis intaasuu kacay. Core PCE guna waa 2.8% 2024-kii, 2.8% celcelis intaasuu kacay. 2%-gii laga rabay ma gaarin, laakiin wuu soo yaraaday marka loo eego 23 iyo 22 iyo 21 kii. Rajada sicir bararka mustaqbalka weli waa mid wanaagsan, waana la xakameeyey sida aan ka aragnay warbixinada iyo suuqyada xogaha laga helay. Okay, intaasna waa sicir bararkii. Waxaynu aragnay GDP ga 2.5% ah, shaqa la'aantii iyo sicir bararka soo. Okay, siyaasadda lacagtay ka hadleen. Siyaasadda lacagtu oo FOMC ah, guddida siyaasadda lacagtu waxay dhiirigelinayaan buu yidhi bayaankiisaasu shaqa abuurka. Sidoo kale waxay dhiirigelinayaan xasiloonida qiimaha iyo badeecooyinka iyo sicir bararka, in dadku shaqo helaan, sidoo kale aanay alaabuhuna ku qaaliyoobin baa la rabaa. Marka shaqadooda u badan FOMC-gu waa intaasay ka shaqeeyaan. Tallaabooyinka siyaasadda lacagta wuxuu yidhi ilaa 2024-kii bishii sagaalaad waxay hoos u dhigeen interest rate oo 5.5% ahaa, 14 bilood bay hoos u dhigeen. Hadda caawa idinla hadlayo 2025-ka Febraayo 11-keedii, waxa weeye interest rateku waa 4.5, 1% ayay hoos u dhigeen. Go'aanka wuxuu yidhi wuxuu ahaa mid habboon inaan hoos u dhigno, sababtoo ah sicir bararka soo yaraaday, sidaa darteed inflationkii maadaama uu soo yaraaday interest rateka hoos u dhignay.
Okay, weli federaalku wuxuu Fedku waa kaydka federaalka, wuxuu sii wadaa dhimidda hantidiisa suuqyada maaliyadeed. Okay, xaaladda mustaqbalka iyo go'aamada mustaqbalka, xaaladda mustaqbalka iyo go'aamada mustaqbalka. Wuxuu yidhi ma jiro arrin degdeg ah oo la bedelayo hadda jirta, macnaha interest ma dallacayno mana dhimayno, wax degdega ma jiraan. Haddii heerka dulsaarku uu si dhaqsaa aan hoos ugu dhigno, maadaama 4.5% maraya, haddaan hoos u garaacno, waxaan ka baqaynaa in sicir bararku uu soo noqdo. Haddii aanu halkiisa u daynona, waxaan ka baqaynaa in kobaca dhaqaaluhu uu shaqa abuurka iyo waxyaalahaasi ay xumaadaan, oo sicir bararka interest ka sarreeya dhaqaalaha uma fiicna. Marka sidaa darteed go'aanku wuxuu noqon doonaa mid ku salaysan CPI-yada, core PCE-ga, unemployment rate-ka, nonfarm payroll-ka, waxyaalaha soo socda, si aanu interest rate wax uga qabano. Marka ta u muhiimsan waxa weeye caawa waatan. I think intaa hore waa isla naqaanay oo sanadka dhan baynu arkaynay, laakiin ta u muhiimsan waxay noqon kartaa in ay dib u eegis ku samaynayaan istiraatiijiyadooda siyaasadda lacagta, nidaamka ay u shaqeeyaan. Wuxuu sheegay inay dib u eegis ku samayn doonaan nidaamyada ay ku shaqeeyaan 2025-ka, inay ku samayn doonaan dib u eegista. Waxaa lagu dari doonaa qaabka siyaasadda lacagta ee FOMC. Siyaasad bay hadda raacaan, siyaasaddaas inay wax ka bedelaan oo kala dhici karta. Warbixinada ay isticmaalaan, tusaale inay interestka kor u qaadaan, waxay u isticmaali jireen core PCE, amay ka guuraan oo CPI u guuraan. Caawana wuxuu sheegay Jerome Powell inaanay shaqa la'aantu ama suuqyada shaqadu aanay aada u saameyn go'aankooda, waxa saameeya go'aankooda uu yahay sicir bararka. Bartilmaameedka sicir bararka waa 2%. Waxay dhahaan mar walba innaga maqla 2% sicir bararku ha yimaado. Why 2%? Waa isweydiin kartaa. Marka waxay leeyihiin ma bedelayno 2%, laakiin qaabka lagu imanayo ayaanu wax ka bedelaynaa. Kulamo shirweyne ayay ku baaqeen iyo cilmi baaris bisha May 2025-ka, bisha shanaad 2025-ka. Ugu dambeyn qiimeynta waxay dhamaystiri doonaan xagaaga 2025-ka. Gunaanad marka Jerome Powell wuxuu xaqiijiyey in federaalku ama kaydka federaalku uu si hagar la'aan uu u garab taagan yahay uguna adeegayo shacabka Maraykanka si ay u gaadhaan shaqo abuur, shaqooyin ay u helaan, iyo qiimaha oo xasiloon, alaabaha oo aan qaali ku ahayn, kirada aan qaali ahayn, shidaalku aan qaali ahayn, muxuu ahaay, transportationku qaali ahayn, daawadu qaali ahayn, waxbarashadu qaali ahayn, and so on. Wuxuu yidhi waxaan fahamsannahay in go'aankeenna uu si toos u saameyn karo ganacsiyada iyo qoysaska bulshooyinka Maraykanka. Wax kasta oo aan sameynaynona iyaga un ayay u adeegayaan. Adduunka siyaasiyiintu shacabkooda u adeegaan, innaga siyaasiyiintu iyaga adeegto oo shaqaysta oo gurya dhisto oo meelaha adduunka gala, oo waxa waxba kama gelin qofka shaqa la'aanta ku dhacayso, qofka sicir bararka ku dhacayo, qofka hooyada aan waxa weeye rootigeeda soo iibsan karin, waxaasoo dhan badanaa uma baxaan. Laakiin wuxuu leeyahay mar walba anagu shacabka Maraykanka u shaqaynanaa si ay u helaan shaqooyin, sidoo kale ay u helaan muxuu ahaaye sicir bararka oo aan ku dhicin ama hooseeya. Turjumaadan iyo warbixinta waxaan kasoo turjumnay federal Fedka, waa tegi kartaa isagoo English waa helaysaa, intaas oo Soomaaliya un bay qoreen. Soo dhawaada saaxiibayaal. I hope inaad wuxuun ka fahamteen. Volatility badan muu lahayn, dhaqaaq badan muu lahayn. Marka si waxyaalaha soo kordha aad ula socotid, Facebookgeena Hagarlaawe Academy subscribe saaro, like saar, si aynu markaa u wada soconno. Euro dollar oo kale wax yar bay halkaa ka dhaqaaqday, dhaqaaq badan may samayn. Maanta oo kale bay entry bullish ah wax naga siisay this area here, 5 saac bay ahayd. Marka area haddii gaadhay, Jerome Powell hadlayna waa isaga degay. Laakiin si guud waxaa moodaa inay xoogaa dhaqaaq badan aanu speechkaas samayn. Waxaa hadli doona caawa Trump Powell, I mean Donald Trump baa hadli doona. Marka aad hala isu ilaaliyo. Take care. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.